Waa kuwan shanta xidig ee Bollywoodka ka tirsan kuwaas oo miisaankooda hoos u riday. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan ka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe-na soo dhacdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin, asxaabteena qiimaha badan. Xidigahan Bollywoodka ayaa waxayna tusayaan in miisaan dhimistu ay tahay wax aad u qurux badan, islamarkaana loo baahan yahay marka aad noqoto qof miisaankiisu aad u sarreeyo, yacni jirkiisa uu soo food saaray culeys. Waxaana isla markiiba shakhsiga laga rabaa inuu miisaankiisa uu rido si uu u noqdo qof dheeli tiran dhan kastaba marka laga eego. Geedi socodka socdaalkooda ayaa nagu dhiirigelinaya inaan ka shaqayno si aan u helno nolol caafimaad leh oo farxad leh. Bollywoodka dabcan waxaa ku jira dhowr xidig oo sameeyey isbeddello cajiib ah oo miisaan dhimis ah. Shakhsiyaadka caanka ah keliya ma beddelin muuqaalkooda, balse sidoo kale waxay kor u qaadeen kalsoonida fadooda jilista aflaamta. Muuqaalkeena maanta waxaan idinkugu soo gudbinayaa shanta xidig ee Bollywoodka ka tirsan kuwaas oo miisaankoodu hoos u riday. Liiska lambarka shanaad waxaa ku jirta atriishada caanka ah Sonakshi Sinha. Sonakshi Sinha ayaa iska riday miisaan culayskiisu yahay 30 kilogaram si ay rajo ugu matasho filimkii taxanaha Salman Khan ee Dabangg. Ka go'naanshaheeda jirdhiska ayaa dhiirigelisay taageerayaal badan inay hesho. Liiska lambarka afraad waxaa ku jira Arjun Kapoor. Jilaaga caanka Arjun Kapoor ayaa iska riday miisaan gaarayay 50 kilogaram ka hor filimkiisii ugu horeeyey Ishaqzaade. Isbeddelkiisa cajiibka ah ayaa kor u qaaday kalsoonidiisa, wuxuuna ka dhigay jilaa hormuud u ah shirkadda. Safarka Arjun wuxuu muujinayaa in shaqada adag ay faa'iido leedahay, islamarkaana qofka haddii uu go'aan qaato uu wax walba ka dhabayn karo. Lambarka saddexaad waxaa ku jira liiskan Alia Bhatt. Alia Bhatt waxay iska tuurtay amaba iska riday 16 kilogaram ka hor intaysan soo bandhigin filimkeedii Student of the Year. Shaqadeeda adag ee dhanka cuntada, dietka ee iska saxday iyo jimicsiga joogtada ah ee samaysay ayaa ka caawiyey in ay ka mid noqoto atriishooyinka ugu sarreeya Bollywoodka laguna jecel yahay, welibana xagga fitka marka loo eego. Alia waxay caddaynaysaa in qof kasta uu ku gaari karo yoolkiisa go'aan cad iyo ka go'naasho. Labaad liiskana waxaa ku jirta Bhumi Pednekar. Bhumi Pednekar ayaa miisaankeeda noqday mid culus kadib markii ay ku yeelatay door filimka Dum Laga Ke Haisha, balse markii dambe ayay riday miisaan jirkeeda si ay u muujiso dheelitirka quruxda jirkeeda. Lambarka koowaad waa Sonam Kapoor. Sonam Kapoor ayaa ka mid ah jilaayaasha lumiyey miisaankooda culayska badan. Agtaradan ayaana hoos u riday 35 kilogaram ka hor intaysan caan ka noqon Bollywoodka. Waxay dabcan isku dheelitirtay dhaadka cuntada ay qaadato, sidoo kalena exercise badan ay samaysay. Isbeddelkan ayaana ka caawiyey inay noqoto agtarad model soo jiidasho leh. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.